Hadday dalbato inay safiiro, haddii ay sax tahay, safiiro dad u dhigma ama wakiilo ay dhigato meelaha muhimka ah si ay maxaan ku raha ugu soo gudbiyaan, ugala doodaan, fursad u helaan. Intaas baan maxaan ku raha arkahaya aafadana lala koriyo.
Marka aniga waxay ila tahay duruufahaas iyo kuwo kaloo fara badan, amni darraduna ay ka mid tahay, ayaa waxay keenayaan in dumarkii ay dayacmeen oo waxba laga qaban, meel xun oo aan munaasab ahayn inay ku nooshahay, in muxuu ahaa ma taqaannaa nidaam adag oo difaacaana uusan jirin. Marka su'aashaydii horaan ku xiraya waxa weeyaan, haddii meeshii uusan nidaam dawli ah oo dadku ka baqayaan aysan jirinin, dee waxa weeyaan waxaas way dhacayaan.
Dhacdooyinka maqlayseen dhacdooyin caadi ah maaha. Dhacdooyin waxaa weeye su'aalo abuuraya, caruur yar oo la kufsanayo, maaragtay, waxa la dilahayo, waxa layskugu tegahayo, waxa la sawirayo. War waxaan maxay yihiin? Bismillaahi, waxaan caadi maba ahaba. Marka waxaan in baaritaan la sameeyaa loo baahan yahay, baaritaan cilmiyeysan la sameeyo, in xataa psychology ahaan waxaan loo baaro. Dadka la qabtay waa la qabtay, waa la dilay. War intaan la dilin horta ma la warayso waxaan maxay yihiin? Yaa u sheega waxaan? Xaggee buu ka arkay? Yaa ka dambeeya?
Waxaa xaaraan ah in lagu dhex faafiyo bulshada dhexdeeda wararka xambaarsan fawaaxishta, sida ku cad Suuratu Nuur aayadda 19 ah. Oo waxa weeye qofku shayga faaxishada ihi markuu maqlo xataa waa inuu aamuso, waa inuusan baahinin. Kufsigu waa faldambiyeed lagu sugo maxkamad sharci ah horteeda. Yacni maaha wax la isgaargaarsiiyo, la isu diray kilibe, la isu diray ku sugnaanayo maaha. Mana bannaana in lagu baahiyo warbaahinta ama meelaha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan sawirada qofka dhibka loo geystay ee dhibanaha. Masale bannaan may ah si loo ilaaliyo macnawiyaadkiisa. Macnawiyaadka waxa weeye waa dareenkiisa shakhsiyeed iyo qofka mustaqbalkiisa. Shareecada islaamkuna waxay ku sugtaa falkan markhaati cad. Falka kufsiga la yidhaahdo shareecadu waxay ku sugtaa markhaati cad oo loo qaateen ah oo caadil ah, oo loo qaateen ah sifaadkii markhaatiga leh.